Afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Faarax Cabdi, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay mowqifka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee doorashooyinka dhowaan la shaaciyey. Waxaana uu sidoo kalena ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay xisbiga talada dalka haya Kulmiye, isagoona eedeymo u jeediyey. Afhayeenka warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaanu soo dhoweynaynaa doorashada lagu dhawaaqay ee wakhtigeedii la qabanayo. Haddaanu nahay xisbiga Waddani, waxaanu soo dhoweynaynaa si kalsooni leh, si laafurnaana. Aad iyo aad baan runtii ay noogu tahay sharaf doorashadii aan inta badan ka soo shaqaynaynay ee wakhtiga iyo juhdiga iyo dadaalka badan la geliyey in Ilaahay mahadii ay noo dhacayso Noofembar 13-keeda 2024-ka. Ilaahay baa mahad leh inoo suuro geliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaanba ciddii ka gacan ka geysatay oo ay uga horeeyaan golayaasha qaranka iyo dhammaanba bulshadii kala duwaneyd ee qaybta ka ahayd, suurtagalna ka dhigtay runtii inay doorashaasi inoo dhacdo. Waanu mahadnaqaynaa. Waxaanoo leenahay doorashadaasi waa doorashadaynu wada sugaynay, waananu soo dhoweynaynaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaanba taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaan shacbi weynaha Somaliland, oon ugu baaqayo walaalnimo, midow, Waddani jacayl, isjacayl dhexdooda, xumaanta iyo buqdiga oo layska saaro, khilaafkii iyo murankii oo inaga dhammaaday. Laga bilaabo maanta inaynu iskaashanno, dhinac inaynu u wada jeesanno, doorashadaa aynu galno innagoo walaalaa, isjecel, waddankeena jecel, dadkeenu ay isjecel yihiin. Dhammaanba waxaan ugu baqay shacabka Somaliland walaaltinimada, gaar ahaan inta Somaliland jecel, inta isbeddelka jecel, inta waddankooda jecel, inta jecel ee lexjecladu ka hayso wixii dhibaato dalka soo gaadhay u baahan in laga baajiyo wax damboo soo gaadha, inta jecel dalkan horumarkooda, inta jecel inuu dalkani ka mid noqdo beesha caalamka. Waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan oo ay kaararkooda soo dhoweystaan oo ay isbeddel dhaba oo lagu beddelayo hoggaanka halkaa ina dhigay ee sharaf darrada iyo sumcad darrada dalkeena u soo hooyey inay u diyaargaroobaan siday u beddeli lahaayeen. Cid gaara maaha, waxay khusaysaa baaqaasi dhammaanba shacabka Somaliland, waayo shacabka Somaliland waa isku mid, waa isku hal qof. Waxaa ka dhexeeya hal lexe jeclo, hal shay bay wada leeyna wadaagaan, waa qarannimay wadaagaan. Qarankoodii liicay sidii loo soo celin lahaa waxa weeye in la bedelo xukuumadda waxaasoo aafooyay dhibaatooyinkaasina gelisay. Marka waxaan ugu baaqayaa shacabka rajo, wanaag, kalgacal, walaalnimo inay ugu diyaargaroobaan doorashadaasi, aynanu wada bedelno sumcaddii ummaddeennana aynu soo celinayo dalkani lahaa. Doorashooyinku waxa ay leeyihiin xeerar iyo qawaaniin. Waxaan arkayna yaryo nagu soo noqnoqonaya xeerarka iyo qawaaniinta iyo code of conductkaa la wada saxeexayo baa dabraya xisbi kasta oo doorashada madaxtinimada u tartamaya. Wax cid laga baryaya maaha, wax cid lagu raaligeliyana maaha. Nimanka baaqaa faraha badanle ka soo baxayo, hadalladaas jeerayaana runtii ay ka soo baxayaan, waxaa ku kalifaysa waxa weeye dhibaatadii ay 7da sano dalka gaadhsiiyeen iyo doorashada maanta soo waajahan iyo guuldarrada ku soo fool kale iyo bulshada Somaliland wixii ay la hortegi lahaayeen oo aanay haynin ayay ku qarinayaan natiijada ha la aqbalo. Waxaan leenahay madaxweynuhu maalinta doorashada laga helo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey ha ku wareejiya ayaanu leenahay madaxweynaha. Madaxweynuhu ha u diyaar garoobo si nabada oo wanaaga oo sidii loogu wareejiyey inuu ugu wareejiyo marka laga guulaysta haddii alla yidhaahdo. Somaliland waxaan u sheegaynaa waxaa la isku hayaa inaanay ahayn waxa ay Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqaan, laakiin ay tahay.
Waxaa laysku hayaa waxa weeye ee buuqu ka taaganya waxa weeye, waxay ka cabanayaana ka sii qaylinayaan waxa weeye, waxay xamili kari laayeen ee sugi kari laayeen waxa weeye jabkii ciidamada soo gaadhay oo lasoo bandhigi doono, waddankan godoonka galay iyo ciddii gelisay oo lasoo bandhigi doono. Waa la dooxi doonaa, la dul mari maayo. Adkaysi badan in loo yeeshaa meesha taallo. Waddankeenna curyaamay dhaqaale ahaan ee bilaa horumarka ah, dadka kala tegey, ummadda la kala faquuqay, dhibaatada dalkan la gaadhsiiyey baa waxay tahay waxay ka sii qaylinayaan, waana ta aan dooxi doono ee soo socota. Ta laysku hayaa shacabka waxaan u sheegaynaa inaanahayn waxay ku hadlayaane ee ay tahay 7dii sannadood dhibaatada dalkii ay gaadhsiiyeen oo berri toola taagan oo laga wada hadlayo haddii la yidhaahdo. Xisbiga Waddani waxa uu shacabka Somaliland u sheegayaa in uu ku tartamayo barnaamij siyaasadeed oo waxqabad oo aan ummaddan u soo bandhigi doono ayaamaha soo socda ama weegaga runtii soo socda. Shacabka Somaliland ma doonayna in hadal la soo hor istaagnano. Waxaan doonaynaa barnaamijkay nagu dooranayaan oo tafatiran oo nolosha Somaliland oo dhan shay kasta khusaysa inaan u soo bandhigno haddii la yidhaahdo. Kaayo waxaa isba bandhigi doonaa kii beenta ahaa ee Kulmiya 7 sano ka hor runtii u soo bandhigay ee maanta aynu ognahay oo ku dambeeyey. Waxaan ku soo gebagabeynayaa, ha loo diyaar garoobo doorashada. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya nabadgelyo inay noogu dhacdo. Waxaan bogaadinayaa oon u sii mahadnaqayaa ciidamadeenna qaranka ee sugi doona amnigeenna. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada kala duwan, jiidda jooga, kuwa dhaxanta jooga, kuwa roobka inoogu shaqeeya, dhammaantoodba iyagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay iyagii xaasaskoodaba Ilaahay cawadna khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Xisbiga Wadanina wuxuu idinku bushaareynayaa sidii sanadkii horeba inuu reerihiina iyo idinkaba idinka xarayn doono dhaxamaha iyo qabayooda, guryana idiin dhisi doono haddii la yidhaha.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.